U malaynaya Sayid Cali ma saddexdaa wiil ee halka yacni bannaan lagu toogtay miyuu ka fadli badan yahay? Ma raggii Caabuduwaqa lagu tooganayo ka fadli badan yahay? Ma xoogga ciidamada xoogga dalka ee dhaxanta iyo qoraxda u taagan inay ummadda nimankaa dadqalatada ka difaacaan 24 sac waa la toogtaa? Hadday qof shacaba xabad ku dhuftaan waa la toogtaa, hadday iyagu xabad isku dhuftaan waa la toogtaa. Sayid Cali Macalin Daa'uud Qoobey ma raggaasuu ka qiimo badan yahay? Yacni dil maanta lagu farxay, ummadduna ay ku kala badbaadayso, aayaddii Qur-aanka ahayd ee walakum filqisaasi xayaatna la waafajiyey ayaa degmada Dhuusamareeb ka dhacay. Oo yaa la dilay? Waxa hal bannaan baa waxa lagu toogtay, saddex nin baa lagu toogtay. Sayid Cali waan usoo noqon doonaa iyo Xamar Axmed Dowle iyo Sayid Cali, Axmed Dowle dadkii gubay, Sayid Cali sababta loo toogan laayahay iyo sababta cadaaladdu ay Xamar uga hirgeli laadahay. Cadaaladanse maxay tahay ciidanka xoogga dalka keliya lagu fulinayo? Nin shan nin oo argagixisaa soo dilay ayaa lagu dilayaa islaan intuu xabad ku dhufto ama bajaaj qarax watay intuu ka shaqeeyo xabad ku dhufto yaa markiiba tiirka la geynaya. Kuwii xaasaskooda gubay ee carruurtooda ku dhex gubay, ilaan islaantiisoo lamaan buu gubay, waa Sayid Cali Macalin Daa'uude iyo Axmed Dowle naantii gubtay iyo labada nin ee la gubtay. Maxay ma askartaasay ka fadli badan yihiin? Askarta ummadda Soomaaliyeed derbiga iyo gaashaanka u ah miyuu Sayid Cali ka fadli badan yahay? War waan usoo noqon doonaaye, dil yacni lagu kala bogsaday oo ummadda ku nool degmada Dhuusamareeb nolol cusub iyo waa cusub u furaya ayaa ka dhacay. Waa daawateen dilkaa saddexa nin maanta lagu toogtay magaalada Dhuusamareeb. Yacni waa cusub iyo beyj cusub ayuu u furayaa dadka deegaanka. Dadka deegaanka ayaa kala nabadgelaya. Dilkan yacni fududaaday baa adkaanaya, waa la kala baqaya. Ardaal oo dhan yacni qori buu maanta wataaye, ardaal kastoo qori wata iyo mid kastoo marqaamoo qori wata ayaa ku cabsanaya. Maanta waxaa magaalada Dhuusamareeb qisaas dil a lagu fuliyey, muxuu ahaaye, Nuur Cabdi Maxamed iyo Nuur Cabdi Maxamed, Shucayb Maxamed Faarax, Bila Cabdulaahi Xasan ayaa lagu fuliyey. Saddexdaa nin, Nuur Cabdi Maxamed, Shucayb Maxamed Faarax, Bila Cabdulaahi Xasan ayaa dil lagu fuliyey maanta. Oo horay ay u dileen, horay waxay u dileen laba nin oo walaalo ah oo midu macallin Qur-aan yahay, midka kalena dhakhtar yahay ayay horay u dileen. Oo yaa ka mid a? Doctor Axmed Xasan Cismaan ayay horay u dileen sidoo kale, iyo walaalkii Macalin Liibaan Xasan Cismaan ayay saddexdaa nin horay u dileen. Bal fiiriya dilkaa, markiiba waa la soo qabtay, tiirkaa la geeyey, xataa wejiga looma xidhin. Kolay anigu iyagoo weji furan baan arkaya, oo dee wejiga loo marka dambe loo dubay inuma arkaynin. Waa la toogtay. Dilkaa maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee maxkamadda racfaankii Dhuusamareeb ay xukuntay waa dil khayraysan wey. Waa lagu kala nabadgelayaa, bulshadaa ku kala badbaadaysa, dilkaa ku yaraanaya, qofka yacni muslimka dhiiggiisa la fudaysanayo ayaa ku yaraanaya. Waan soo dhaweynaynaa, waa dil khayraysan, waa dil la waafajiyey aayaddii Qur-aanka ahayd walakum fil qisaasi xayaa, alqatlu bilqatli solabadhi. Dil yacni dil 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 buu leeyahay, dheg la jara dheg la jaray leedahay, il il bay leedahay, fool fool buu leeyahay. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi, Ilaahay ayaa Qur-aankiisa ku yidhi. Dhulka Soomaaliyeed, horta ummadda Soomaaliyeed inaan wax u sheegaan rabaa. Niman culimo isaga dhigay oo markii dambena argagixiso noqday oo Al-Itixaada dhaha wereeriyey wadamada Islaamka ee dunida guudkeeda ka jira, dalka keliya ee diinta Islaamka lagaga dhaqmo waa Soomaaliya. Taa iga gunid, xataa Sacuudiga lagama dhaqmo, waa lagaga dhaqmaa waad dhihi doontaa. Car madaxweyne Soomaaliyeed oo khamri cabakeen, car madaxweyne Soomaaliyeed oo khamri cabakeen ma jiro. Xasan baan cabin, Farmaajaan cabin, Shariif baan cabin, Siyaad Baraan cabin oo sigaar keliya cabi jiray, xataa qaad mun cuni jiray Siyaad Barre, Allah naxariiste. Cabdullaahi Yuusuf iska badaaba, Cabdullahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif balwad isku mid bay kaan. Cabdullahi Yuusuf balwad dhan malay, sigaarna ma cunin, qaadna ma cunin weligii. Yacni Carabta madaxdoodu khamriga qasabadaha maaragtay guryaha ku xidhan buu ku xidhan yahay. Ha fiirina adeer, khamiiskaa la qabo waa uniform. Adiga macawista dhaqan u leedahay, Carabkuna khamiiskii Cigaalku dhaqan u leeyahay. Wax diin shuqul kule maaha. Marka meel yacni markii masaajidda laga aadaamo, cunuga dhalinyarada ee 15 jirka iyo cunuga 7 jirka iyo 70 jirka hal mar ay masaajid galayaan Soomaaliya laga helaa. Meel qofka markuu qof dilo intii lasoo qabto iyadoo la tixgelinaynin international community Iyo reer galbeed, ilaa reer galbeedka dadka ma dilaan. Qofkii qof xataa 10 qof dila, xabsigu say ugu hayaan buu ku dhintaa, ama cirbad dhaadhaan ka dhigayso oo mentalkiis wax u dhimaysa intay ku duraan bay weligood xabsigaa ku hayaan. Maraykan iyo Yurub iyo Ingiriis waxba lagama dila de. Marka Carabtu waxba ma dilaan, Maraykanka iyo Ingiriiskaasi uga baqaya. Laakiin ninka Soomaaliga ee Dhuusamareeb jooga ama Caabud Waaq jooga ama Muqdisho jooga, sida Shuutoo kale, diinta Islaamka ku dhaqmaa. Qofkii qof dila, hadday ehelkii ay cafin waayan, waa la soo qabanaya, shan xabaa madax lagaga dhufanaya. Islaamka xadka ugu weyn muxuu yahay? Nimanka wadaadada dadka dhagabarjey. Xadka ugu weyn ee diinta Islaamka la fuliyo waa qof qof dilo, qof loo dilo. Maxaa kaloo la hayaa marka? Soomaali diin ku dhaqanka u dhiman muxuu yahay? Carabaha ii sheeg meel 7 jirka iyo 70 jirka markii la aadaa masaajid ay wada galaan. Carwa kaase waddan Caraba ii sheeg oo madaxdiisu aysan khamri cabin. Carwa kaase waddan Caraba oo ii sheeg qofkii qof dila markaaba la dilayo. Carabaha ayaa la dilaa mataqaanaa? Sacuudiga qofkii Maxamed binu Salmaan wax ka sheego, siyaasadooda farageliya, ama boqorka Qatar wax ka sheega, ama kan Imaaraadka haysta wax ka sheegaa la dilaa. Ee dadka caadiga ee iyagu isdila lama dilo. Marka diinta Islaamka waxaan u malaynayaa ilaa 50 dal ayaa dunida ku yaalo muslimiina, ilaa 80 way dhan yihiin. Dalka ugu shacab badan waxaa la yidhahda waa Indunuusiya. Dalka ugu dad yarna inuu Qadar yahaan jecla. Dalka ugu yarna sidoo kale juquraafiyaan inuu Qadar yahaan jecla. Meesha keliya ee diinta Islaamka lagaga dhaqmo ee maanta dhalinyarta wadamada Carbeed, xataa Bakistan iyo Afghanistan tag, xataa Afghanistan Taalibaanka dagaalamayay ee nimankii dagaalamayay ee meesha ka dagaalamayay, giddi kuwa dagaalamayay sigaarkay wada cabaan. Mid kasta baaka sigaara jeebka ku jirto. Hadda kuwa garhka waaweyn waaya ee hadda qabsaday wey. Nin aan sigaarka cabin kuma jiro. Carab oo dhana nin aan sigaarka cabin kuma jiro. Ya ninka Carabka ah, Carabta dhan weliga Carab masaajid kula tugto, nin kastaba baakadiisa sigaarka iyo janta sigaarkiisuu la soo baxaya, hortiisuu dhigaya, sida adiga aad maanta mobilka ugu dhigto. Soomaaliya ma jiraa nin baa ka sigaara intuu masaajid la galo hortiisa dhigan kara? Way soo martay burburkii wixii ka horreeyay, caadi buu ahaa. Anigan baaba soo gaadhayba niman baakadooda sigaarka jeebka ku wato masaajidka la geli jira oo hortooda dhigi jira oo qarxadda saari jira. Nimeona waan arkay, I have seen it. Laakiin maanta waa ceeb, waa wax la qariibsanayo, laakiin Carabta lagama qariibsanayo. Soomaaliya say ahayd 64-tii, 74-tii say ahayd oo raggu sigaarka isugu faani jireen ayay Carabtu maanta maraysaa. Giddi hortooda nin kastaba baa ka sigaar u dhiganaya. Marka maanta dilkaa la fuliyey waa soo dhaweynaynaa, waa lagu kala badbaaday. Marka yacni dalka keliya ee dunida guudkeeda saaran ee diinta Islaamka laga dhaqmo cibaada ahaan iyo xad ahaanba waa Soomaaliya. Ku bishaarayso haddaad hadda ogeyn. Niman khamiisye qaba hadday ku dhega barjeeyeen, caddaymaheedaan haynaa, annaga noo keen. Caddaymaheedaan haynaaye, annaga noo keen. Meel masaajidku 7 jirka 70 jirka wada gelayo dhulka Soomaalida degtaa laga helaa. Carabtu markay dhalinyartoodu gaadhaan 40-kay salaada bilaabaan, inta hore way baashaalaan. Waa sidii Soomaalida waagi hore la ahaan jiray dee ayay weli ku jiraan. War wuu ila fogaadaye, maanta dilkaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb waan soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo ka hadlaynaa, muxuu ahaayey, waxaan kaloo ka hadlaynaa Sayid Cali. Marka maxaa loo toogan laayay? Muqdisho maxay cadaalad uga hirgeli laadahay? Magaalooyinka kale Soomaaliyeed oo dhan, degmooyinkii iyo gobolladii, qofkii qof dila waa la tooganayaa si ay ummaddu u kala badbaado. Xamar maxaa haysta? Ciidanka xataa Muqdisho waa la toogtaaye, dadkan shacabkaa ee dadka shacabkaa sida arxandarrada u gubaya ee uu Sayid Cali ugu horeeyo, maxaa loo toogan laayay oo cadaaladda loo marin laayay iyo qolyihii Axmed oo loo gubay waxaa loo marin laayay? Xamar waxa ay ka dhaqaaqi laadahay waa qabiil. Waxa ay dowladda Soomaaliya ee federaalka ilan xarunteeda waa Xamar, waxay dowladnimada u hirgeli leedahay dowladnimadii qabiilkiibaa ka horreeya. Inuu qabiilka ka horreeyaan kuu sheegi. Askariga ciidanka ee qalabkii sida markuu askari saaxiibkiiya dilo ama qof shacaba ku khaldamo u toogto, waa la toogtaaye. Dadkan shacabkaa ee xaasaskoodii gubay ee uu Sayid Cali lambarwanka ka yahay, iyo kuwan carruurahooda gowracaya, iyo kuwan isqalanaya, kuwan baabuurta isjiirsiinaya, dilalka shacabkaan ka hadlaya rayidka, maxaa loo toogan laayay? Waxaa loo toogan laayay Xamar cadaalad baan ka jirin, qabiil baa qabsaday, balaayaa degtay, musiibaa ku habsatay. Qabiilka ilaa laga takhaluso oo dadka qabiilka ku faanaya sida hadda la bilaabay oo kale xabsiyada Muqdisho lagu camiro, sidii gabadhii irmaanayda qaylinayso kale, gabadha ayaan hor iyadoo jeebabka daysatay ay soo daayeen isheeg hadda ayaan ka hadlayay miskiintay, Cunug 5 bilood 5 bilood jiraan haystaa iyo Gowsi Riix iyo suldaankii beesha Hiraabi, ilaa sidaasoo kale xabsiyada laga dhaamiyo, xabsiyada laga dhaamiyo, dilku ma istaagayo. Yacni xabsiyada laga dhaamiyo cadaaladda shacabka ah ma hirgelayso. Cadaaladda shacabka dhexdiisa midii ciidanka way socotaa, oo askarigii askari dila waa la toogtaa, askarigii shacab dila waa la toogtaa. Horta inay nimankan wadaadadee dadkaale inay diin ku dhaqmin baan kuu sheegi. Xoogga dalka isagoo dalkay ummadda difaacaya, askari askari markuu dila waa la toogtaaye. Cara ii sheeg nin khawaarija nimankan le dadka diin baan ku dhaqaynaa wey ee Jilib joog ee brobagandada wada ee Maraykanka iyo Yuhuuddu ay sameeyeen si ummadda looga dhigo tuka cambaarle oo yacni loogu helo waxa la dhaho Soomaalidu waa argagixiso. Waa in uu ka dhex jiro urur wax qarxinaya, dadka laynaya. Yacni ururka intuu jiro Soomaalida maramarsiyo loo heli karaa, shacabkeeda meel kasta lagu dhibi karaa, eerabodyada lagu bahdilayaa. Marka ururka ifa inuu jiro wey ururkaa marka raggii sameeyey ururka isaga ah inay waxay sheegaan diin ay rabaan dadka ku dhaqaan. Carwa kaasi ii sheeg nin askartooda ka tirsan, maleeshiyaadkooda ka tirsan oo intuu qof shacaba dilay la tooganaya ii sheeg. Aniga been ha ii sheegi. Waxaad rabtaa inaad idhaahdo warbaahin deegaankoodu kama jirto, beenaanaad. Facebookyada way wada joogaan, saasay u qaylinayaan, wax kastay soo duubaan. Kuwa iyaga madaxda waa markay khudbaynayaan way soo duubaan. Inaysan marka diin ku dhaqmisaa ogow. Iyagu hadday istoogtaan looma toogto. Qof shacab hadday toogtaan kuwa Jilib jooga, qofkaa shacabka tiir yani askarigooda tiir looma keeno. Yacni waa qalinkaa laga koryeelay wey, waa mujaahid qalinkaa laga koryeelay wey. Bal waxaa fiiri, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yacni diinta islaamka waxaa lagaga dhaqmaa magaalooyinka ay dowladdu ka taliso. Diinta islaamka dalka waddamada islaamka ee maanta dunida guudkeeda ku yaallo, dalka diinta islaamka lagu dhaqmo waa Soomaaliya. Waayo diinta islaamka xad baa ugu sarreeya qofka lagu oofiyo. Qofkii qof diloo la dilo wax ka sarreeya ma jiraan. Waa la sameeyaa cibaadooyinkii waxyaabaha kale ee waddamada islaamka ay nala qabaan ee salaada la tukanayana lambar one baan ka nahay. Oo waa arteen Soomaalida sida qur-aanka aysan shucuubta kale ee waddamada islaamka qur-aanka kulama tartami karaan Soomaali. Sida ayan qur-aan ugula tartami karin, cibaadi iyo masaajid la camirana kulama tartami karaan. Annaguna maxaanan kula tartami karin? Carab kulama tartami karna. Waan kaa sigaar cabadannahay, waan kaa shiishad cabadannahay, waan kaa dhakla badannahay, kulama tartami karno. Iyo faan iyo baabuur qaali oo la qaati iyo guryo faraymkooda dahab laga dhigo kulama tartami karno. Adeer, xaqiiqdaa raba inaan ku fahansiiyo. Miskiin haddaad tahay Xamar aan dhinac uga bixin, miskiin waxba aan akhriyin, miskiin deegaanka nimanku ay ka taliyaan ku gebagabaysanoo sidii sitim ritimacshar jiidaya kitaabka yara ay wataan keliya akhriya haddaa tahay, wax baadh oo wax ogow. Soomaali baa tahay, islaamkaad ugu horreysaa, kalaamkii Ilaahay baad xifdisan tahay, xadkii ugu sarreeyaad samaynaysaa, salaada shanta waqti masaajidkaama baaqato, sigaar ma cabtid, ma tumatid. Yaa kaa horreeya marka? Jannada cid kaaga horreysa male dadka islaamka ee waddamada islaamka. Waayo jannada Ilaahay naxariistiisaa lagu galaa iyo fadligiisu nabiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee camal laguma galo. Saxaabadu waxay dheheen, yaa rasuulalahi, dee camalkan maaban iska dayo. Markaasuu dhahay, sameeyo, qof kastaba wixii loo uumay ayaa loo sakhiraya oo loo sahlayaa. Maanta sheekh baa isku bedelay, ma aragtaa? Marka muxuu ahaaye dadki qofkii qof dila cadaaladii gobolladii way ka shaqaynaysaaye Xamar bay ku banjartay. Cadaaladiina Xamar waxaa lagu fuliyaa un saraakiisha xoogga dalka, ciidamada unbaa la toogtaa un, lama toogto dadka shacabka ee shacabka gubay. Sayd Cali maa la toogto? Ma askartaa la tooganayo ka fadli badan yahay ee dadka dhaxanta iyo derbiga u taagneed? Kama fadli badno. Ee qabiil baa loo haystaa. Dowladda hadda waan soo dhaweynaynaa dadka dowladnimadu ay ka dhaqaaqi way fahantay ee qabiilka aaminsan ee qabiilka ku faanaya, xabsiyaday ka buuxisay, xarig bay ku dhaamisay. Waana soo dhaweynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Daawada muuqaalka sheergare, asxaabta hala wadaag. Wasalaamu calaykum.